Asalaamu calaykum akhyaarteena meel kastaa joogtaan, masabkaa ku joogtaan ayaan idinku salaamaynaa. Salaan galgaceel leh ayaan hawada idiin soo marnaynaa. Salaan kadib, sheekhan Sheekh Siciid waxaa la weydiiyey marxabada iyo galgaceylka iyo sida isu guursadeen marwadiisa uu dunida ugu jecel yahay. Intaanan hal iyo laba ka dhihin, bal marka ugu horeyso siduu ugu faraxsan yahay marwadiisa bal ila daawo.
Si aan xaaskayga u guursado, kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu nahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey, iyadana daaqad guriga sar baan deganay, cimaaradda doorka saddexaad. Daaqadda iga eegaysa, anna hoostaan joogo, sidii aflaantii Hindidan saa isu macsalaameynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda, moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaan idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn? Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi, adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi, adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi, may waan fiicanahay oo libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan.
Runtii farxadda laguu sheegayo, galgacaylka laguu sheegayo, qanaacada laguu sheegayo waa intaan oo keliya. Ma ahan buuq, ma ahan qaylo, ma ahan sawaxan. Qanaacada laguu sheegayo ma ahan intee ka imaaday, meeqa saac socotaa, taleefonkaaga maxaa biisi ka dhigay, maanta dhan intee ku maqneed, maxaad qabanaysay. Maaha qanaacada laguu sheegayo. Qanaacada laguu sheegayo waa inaad isku faraxsan tihiin, isku dhoola cadeynaysiin, labadiina jecel iga dhexeeyo, marxaban iga dhexeeyo. Wuxuu dhahay Sheekh Saciid, xaaskayga sidaa ku guursan lahaa kaadideeda ayaa u soo cabay. Markuu dhahay kaadideeda u soo cabay, maaha kaadidii runta ahayd, waqti iyo dhib iyo rafaad ayuu usoo maray. Ma ahan wax soo qabo keen soo bood maahan. Waqti iyo juhdi ayuu geliyey, waxyaalo badan ayuu usoo maray. Iyo farxadda iyo galgaceylka meesha maras. Wuxuu dhahay markaan soo degay dabaqa saddexaad baa deganahay, daaqadii iisoo fiirinaysay, way marxabinaynaysay, galgacayl i tusinaysay. Sidoo kale anigana si aflaanta Hindiga waa iskugu faraxsan. Farxadda lagu sheegay waa intaas oo kale. Dhallinyaradan hadda joogto waxaa keliya ay noloshooda ku soo koobeen in la isku buuqo. Qaba siida maaha, waa inaad isku farxi kartaan labadiina qofkaas, qofku qof kaleeto ku qanacsan yahay, jaceyl uu u muujinayo, waqtiga iyo juhdiga la isgelinayo. Sidoo kale waxaa la yidhahday meeqa xaas baa leedahay? Bisad baa taha la yidhi. May libaax baa ahuu dhahay. Maya alla saaxib, ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsano, dhib ma qabo, laakiin halka xaba ayuu ku qanacsan yahay. Wuxuu og yahay haddii aad islaamaha badsatid dhibaatada iyo qaxarka ay leeyihiin. Halkaasuu ku qanacsan yahay. Wuxuu Ilaahay awlaad ka siiyey, Ilaahay buu ka siiyey, Ilaahay baa ka siinayo. Iyadana farxad buu u haysaa, isagana farxad buu u hayaa, gurigiisu wuu dhisan yahay. Intaas ka badan meel loo socdo ma jirto. Dhalinyarada tan qabatan sii daa sameynayo, waxaa dhihi lahaa nimanyahow waa laga fiican yahay. Waxaa kaaga fiican intaad afar xaas oo madaxa kaa gasho ama laba xaas oo buuq iyo fikir ku geliyo aad sameyn lahayd ama aadan awoodin inaad qalqalciso, waxaa kuu wanaagsan hal xaas oo aad farxad iyo isjacayl aad is siisaan oo qanaaco idinka dhexeyso. Qanaacada ayaa ugu ah waxa ugu wanaagsan ee labada qof dhex mari kara. Sheekha hal baa leeyahay, gabadhana hal baa leeyahay. Sheekh, sida xaaskaaga waqtigii usoo gelisay, juhdi aad u soo martay u guursan lahayd, farxadda aad u siisay, halkaas ka hay. Raggan iyo dadkan ku dhahayo maxaad u labeen weysay, maxaad u badsan weysay, waxba warkooda Dheg jalaqa u siin. Waagi adiga kaa soo go'do oo go'aankeeda qaadatid waa adiga iyo kartidaada, laakiin inta ka horeyso waxaad haysataa farxad, waxaad haysataa nolol fiican. Hasaga dheelin. Gabadha mid baan leeyahay oo marwadaada ah, waxaan leeyahay marwo, waxaad haysataa sheekh cilmi xambaarsan, sheekh jaceyl kuu xambaarsan, sheekh farxad kuu xambaarsan. Farxaddaas iyo jaceylkaas uu kuu haayo weliga Allaha u hayo. Waxba isbeddel ha sameyn. Farxaddaas guriga uu kuugu dhisay oo aad isku haysaan, waxaan rajeynayaa inaad isku haysaan oo weligiin iyo allihiin aadan kala fogaanin. Inaad adigana mar walba kalsooni aad siisid saygaaga, kalgacayl iyo farxad aad muujisid, intaas baa adigana ku dhihi lahaa. Mid baa dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa shiiqa tusaalaha idiin noqdo. Shiiqa oo jiida juhdi iyo wuxuu u soo geliyey waqti siduu ku heli lahaa qof asaga qanciya, qof asaga marxabeen iyo jaceyl u haya, qof isagoo keliya ka fikirto. Intaas samayn lahaydeen buuq iyo qaylo, waxaa idiin wanaagsan hal qof oo idin siisaa farxad aad labadiinaba ku degeysataan, farxad aad ku wada waartaan ayaa kaaga fiican laba xaas ama saddex xaas oo madaxa kaa gasho. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarteena meel walbaa joogtaan, sharaf iyo karaamo ayaan idinku ognahay. Noo share gareeya muuqaalka, inoo gareeya, comment noogu soo bixiya. Mahadsanidin meel walbaa joogtaan.